Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran Game Studio. Runtii maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno afar filin oo Salman Khan iska diiday, Shah Rukh Khan qaato magac oo Shah Rukh Khan qaato magaca weyn ku helay. Guys, intaan barnaamijkeena u gudagalin, noo subscribe gareeya, noo like gareeya, waana mahadsantiin guys, soo dhawaada. Salman Khan iyo Shah Rukh Khan waa laba xidig ka mid ah filimada Hindiya kuwa ugu caansan, waxayna masrax hogaaminayaan ku dhawaad ama in ka badan 30 sano. Labadan xidig oo dhashay 1965-tii waxay filimada ku biireen isku waqti, waxayna weji cusub u yeeleen habjilinka filimada Bollywoodka, ayagoo guulo taariikhi kusoo hooyay ilaa maanta oo ay magac weyn ku leeyihiin jiritaanka filimada. Waxay haystaan taageerayaal badan, xirfadoodana ma istaagin. Salman Khan ayaa la filaya ayaa marti khaas ku lahaa filimkii dhawaan usoo baxay Shah Rukh Khan ee Pathaan. Labada nin waa laba saaxiibo oo isku dhow, laakiin marka taariikhdooda jiritaanka dib loo eego, waxaa jiray dhowr filim oo Salman Khan uu magac oo ku gacan sareeyay, balse uu iska diiday, Shah Rukh Khanna guulo waaweyn kusoo hooyay. Hadda filimadaas waxaa ka mid ah number one, waxaa ka mid ah Baazigar. Salman Khan kudhiisa ayaa shaaca ka qaaday in markii hore loo soo bandhigay filimka Baazigar intuusan soo jirin Shah Rukh Khan. Wareysi uu bixiyay ayuu xidigan caanka ku yidhi, waa iska diiday Baazigar markii uu Abbas Mustan uu u yimid isagoo qoraalka filimka wada. Aabahey ayaa la tashaday, wuxuu ku taliyay in maadaama uu yahay door laadarnimo oo ay ku khasban yihiin qayb ay ka ahaato filimka hooyadiisa, wayna aqbali waayeen. Markaa filimka ku gacan sareey oo yidhi Salman Khan, waxay u tageen Shah Rukh Khan, kadibna hooyadii ayay qayb uga soo dareen, laakiin kama qoomamayn gebi ahaantiisuu yidhi Salman Khan. Filimka Baazigar waxa uu soo baxay bishii Nofembar sanadkii 1993-dii, waxaana Shah Rukh Khan ku weelinaya jilayaasha ay ka mid yihiin Kajol iyo Shilpa Shetty. Filimka labaad ee Salman Khan loo soo bandhigay waxa uu ahaa Dilwale Dulhania Le Jayenge. Filimka Shah Rukh Khan blockbuster ku ahaa. Ka hor inta uusan Shah Rukh Khan soo jelin filimka Dilwale Dulhania Le Jayenge, waxaa la soo tabiyey in doorka magaca atooraha ee la yiraahdo Raj Malhotra loo bandhigo Salman Khan. Xitaa Saif Ali Khan ayaa laga codsaday in uu booskaasi galo, laakiin waxaa la sheegay in labadoodaba ay iska diideen. Lama oga sababta ay atooraha dhagaa ugu fariisteen codsiga filimkaasi, hase yeeshee markii dambe waxaa qaatay Shah Rukh Khan. Filimka waxa uu ku noqday mid laga daba dhacay. Dilwale Dulhania Le Jayenge ayaa soo baxay bishii Oktoobar sanadkii 1995-tii, waxaa Shah Rukh Khan ku weelinaysay Kajol. Filimka saddexaad ee uu Salman Khan iska diiday waxaa lagu sheegay inuu yahay Chak India. Salman Khan ayaa mid ka mid ah wareysi laga yeeshay ku qirtay in lasoo bandhigay jilitaanka filimka Chak De India, balse uu diiday, sababta uu ku sheegay inuu dhibaato ku qabay magaca uu watay filimka. Warbaahinta India ayaa sheegtay in uu diiday in uu niyad jabiyo ama ay ka xumaadaan taageerayaashiisa kasoo jeeda Pakistan iyo Bangladesh. Qisada filimkan waxay ku saabsan tahay in nin xidig ciyaaryahan oo loo arkay in uu wadankiisa khiyaanay, balse markii dambe muujinaya inuu qarankiisa daacad u yahay. Waxaa kaloo sidoo kale kasoo muuqda atrishooyinka kale ah Vidya Malvade, Krishnaji Rawat iyo Sagarika Jate. Filimka afraad ee Salman Khan iska diiday waxaa lagu sheegay inuu ahaa Kal Ho Naa Ho. Aan ognahay filimka qisadiisa iyo sheekadiisa siday ahayd. Sida ay tabiyeen wargeysyada ugu caansan India, Salman Khan waxaa loo xushay in uu filimka Kal Ho Naa Ho jiro doorka uu qaatay Saif Ali Khan, balse Salman Khan ma uusan doonayn in uu atooraha labaad ka noqdo filim uu hogaamiye ka yahay Shah Rukh Khan, sidaas awgeed wuu iska diiday. Filimka Kal Ho Naa Ho ayaa noqday mid ka mid ah filimada loogu jecel yahay Bollywoodka. Waxaa Shah Rukh Khan iyo Saif Ali Khan ku weelinaya tirishada lagu magacaabo Preity Zinta. Haddaba sidee u aragtaa daawada iska diidistaas filimadaas uu iska diiday Salman Khan?
Commentiga qaybta hoose noola wadaag guys, noo share garee, noo like garee, noo subscribe garee, waana mahadsantihiin. Nooli kulantay insha Allah. Waxaa waxyar kadib kasoo hadli doonaa insha Allah taariikha uu wado filimkan Shah Rukh Khan oo Khamiista usoo baxay ee Jawan insha Allah, anagoo soo total gareey karno, soo qiimeyn doono dhacdooyinka filimkaas iyo waxyaabaha laga faa'iiday insha Allah. Waana mahadsantihiin guys.